Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa saaka xadhigga ka jaray dhisme ka kooban laba dabaqaasi oo loo yeelay Wasaaradda Diinta iyo Waqaafta ee Somaliland. Munaasabadda xadhigga jaridda wasaaraddan cusub ee ay yeelanayso Wasaaradda Diinta iyo Waqaafta ee Somaliland ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ka ah wasiirka Diinta iyo Waqaafta ee Somaliland, mas-uuliyiin kale, shaqaalaweynaha wasaaraddaasi iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka Diinta iyo Waqaafta ee Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, waxaana u faahfaahiyey waxyaabaha Wasaaradda Diinta iyo Waqaafta ee Somaliland ay qaranka mas-uulka uga tahay shaqooyinka ay xukuumadda u qabato.
U xil saaran tahay horumarinta diinta Islaamka xagga barashada, ku dhaqanka iyo ilaalinta anshaxa guud, si loo helo muwaadin daacada oo Alla ka cabsanaya oo howlkar ah, islamarkaana gudanaya howl maalmeedkiisa isagoo diinta iyo manhajka saxda ah ku dhaqmaya.
Gabagabadii munaasabadaasi xadhigka jaridana madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo halkaa ka hadlay waxa uu mahadnaqay wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Waqaafta, shaqaalaweynaha wasaaraddaasi iyo sidoo kale culimada kala duwan ee ku abtirsata Wasaaradda Diinta iyo Waqaafta, isagoona kula dardaarmay madaxweynaha Somaliland mas-uuliyiinta Wasaaradda Diinta iyo Waqaafta sidii ay uga shaqeyn lahaayeen mideynta iyo meelwadajahaynta qeybaha kala duwan ee culimada ku dhaqan dalka Somaliland, isagoo sidoo kalena culimada kala duwan ee dalka iyo Wasaaradda Diinta iyo Waqaafta faray sidii ay door uga qaadan lahaayeen colaada ka taagan deegaanada Ceel Afweyn.
Kaafurka in la mideeyo iyo ka arooriyo oo ilaa 4ta aroornimo ilaa 5ta ay jiraan eedaamo badan, midba saacadda uu tooso, mikrofoonadii aada u dallaacan. Diintu waa in la aloosaa, waa in shaacirka diinta kor loo qaadaa, laakiin waa inaanay keenin dhibaato iyo diraar. Dad bukaa jira, dad waayeelaa jira, marka in laysu qiyaaso oo eedaankii subaxeed la mideeyo, la ururiyo. Marka in labadiiba ay ka shaqayso wasaaraddii oo adduunyadiina qofkii bini aadmiga ahaa noloshiisii ay ka howlgasho, waxtarkeedii iyo wanaajinteedii, tii aakhirana u diyaariso, uu qofka labadaaba ay diinta ku hogaamiso. Marka inaynu halkaa xoog badan saaro oo adduunyadii qofkii marka hore isagii la diyaariyo si uu cibaadadiisii iyo waxtarkiisii guto, tii aakhirana ugu diyaar garoobo, taana aynu xoog saaro weeye.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa yidhi:
Wasaaradda Awqaaftu inay la dagaalantay qabyaaladda iyo qaadka iyo mukhaadaraadkana waa waajibka koowaad. Markaynu eegno maanta dhibaatooyinka dalkeena ka jira, waxaa soo noqnoqda oo fara badan dagaalada beelaha. Maanta xaaladaha jira waxaynu kaga bixi karnaa culimada howlgasha, hadday waalan tahay, hadday xaqsoor tahay, hadday runsheeg tahay, wixii diinta u gargaarayana waa isugu tegeynaa.
Dhismahan labada dabaq iyo masjidka ka kooban ee saaka madaxweynaha Somaliland uu xadhigga ka jaray Wasaaradda Diinta iyo Waqaafta ee Somaliland wuxuu kusoo hagaagayaa iyadoo in muddaaba Wasaaradda Diinta iyo Waqaaftu ay dhismahani ku shaqaynaysay, hase haatee saaka si rasmi ah xadhigga uga jaray madaxweynaha Somaliland. Cabdirasaaq Axmed Cabdikaronto, Kalsan TV, Hargeysa.